Ergey gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada ee Soomaaliya, Doctor Edna Aadan, ayaa soo dhoweyntii ugu ballaarneed waxay maanta kala kulantay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Boqolaal shacab ayaa subaxnimadii hore ee saakaba isku diyaariyey soo dhoweynteeda si ay ugula dabaaldegaan farxadda abaalmarinta caalamiga ay ku mutaysatay horumarinta dhinaca caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Madax iyo mijo, mucaarad iyo muxaafid, maanta looma kala hadhin soo dhoweynta Edna Aadan, waxaana uu qof waliba uu ku faraxsanaa soo dhoweynteeda, iyadoona halkudhigga soo dhoweyntu maanta ahaa maamada qaranka. Warbaahinta ayay la hadashay iyadoo qushuucsan oo la dhacsan sidaa shacabkeedu ay u soo dhoweeyeen, waxaanay ugu mahad celisay.
Ummaddaydii aan jeclaaba joogaa maanta. Anaa maanta adduunka ugu faraxsan. Aad baad mahadsantahay hooyo. Dadkiisana waan u mahadnaqayaa. Qoraxda ay taagan yihiin, kalahaad ay ii soo kalaheen. Aad baan aad hawlahaas horta madaxweynaha kaaga horeeya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.